Hore u soconaysaa. Adduunkan waa 2 maalmoode. Ma labadii maalmoode adduunka Ilaahay kuu qora, adigu waxaad maskaxdaada gelinaysaa sidee waxaa igu dhacaan? Waxan waa kugu dhaceen, qadar waaye, qadartana Ilaah baa keena, hore uga soco. That's it, waa intaas, waa qadar Ilaahay baa keenay, hore uga soco. Thyroidka maxaa lagu fahmaa? Thyroidka anfacay waxaa lagu fahmso anigu hadda inii soo sheegay. Ani kan dhacaan qabaa, kan dhacaan qabaa, kan dhaca intaas intii hadda inii soo sheegaya lagu fahmaa. Walaalayaal, waa kaa qaaday, soo dhawaada dhammaantii, waa inaga qaaday. Ilmaha kala koriya, gabdhaha ilmaha kala koriya, whatever. Wallahi gabdhaha xanuunsan, dee gabadha rabta inay iska dhasho oo ninkeedana uu nin wanaagsan yahay, uu caawinayo, oo dee umusheeda iyo naxariis iyo umulbax iyo stress la'aan iyo ku nool, ilmihii uu kula korsanaya, walaal dhal intaa dhali karto. Wallaahi Afrika joogta dhal, intuu Ilaahay ku siinaya dhal, walaal macaanto. Muhiimadda gabadha waxa waaye inay moral haysato, inuu moralkeeda yahay moral ay ku faraxsan tahay, moralkeeda moral ay ilmaha ku korin karto, moral ay ku dhali karto inuu yahay. Laakiin haddii moralkaagu eber yahay, dhiig baxaysid, naftaada ee silicsan tahay, ilmaha kala kori walaal, kala kori ilmaha. Gabdhaha qaar baa waxay qabaan ilmaha hal maraan wada dhalaya, shan cunug, lix cunug baa hal mar intaan turuuriyo tutututututu baan hal mar joojinaya. Yaa kuu qoray adiga lixda cunug wax oo yaa kuu qoray? Kii saddexaad markaa madadu dhiig bax intuu kugu dhaco aad kaftiraada, ka war maxaa kuu geystay? Ilmahaaga markuu banaanka kaa maro, uu qubiskiisa gacanta ku qaato, rootigiisa uu gacanta ku qaato, banaanka kaa maro, uu ku dhihi karo: "Hooyo, waxaasaa maanta la iigu sameeyey," dhal midka kale. Thyroidka waxaa lagu daraa walaal qaylo badan iyo stress badan iyo buuq badan iyo madax xanuun badan iyo dadka guriga kula jooga aad cunaysid iyo dabeecadda kaa lunta iyo caajis iyo waxqabasho la'aan iyo weykaygu. Kan kaloo oo kacsanna aniga walaashay uu ku dhacayo ee qaylada iyo buuqa iyo naxdinta iyo qofka iska naxaya hal mar wax yar ilmaha qaylinaya way naxaysaa walaashay, ma fahanteen? Waxa kale oo dhibaatooyinka ugu badan uu qabay waxa waaye maba fariisanayo qofka thyroidka kacsan qaba. Maanta dhan wuu soconaya, wuu taagan yahay, maanta dhan saas uu taagan yahay, halka kun lazyga la fariisinayo, kan la fariisinayo ma aragta. Ani waa lay fariisiyay hadda soo inama lihi. Walaashay waa taagan tahay, ma fariis, maba daasho, saas u taagan tahay. Qorina way noqotay, indho iyo qor, indho iyo dhagala bay noqonaysaa qofku. Surka iyo garbahaas ani maanta inii sheegaya, muruqyadaas waxaad moodaanba in maaragtay intaas oo qoorta iyo muruqyada iyo intaasoo dhan sii jeedka iyo waxaasoo dhanba waa layga haystaa wallaahi. Wacalaykum asalaam Nuure Siciid, soo dhawow. Thyroidka marka wax yar maaha walaalayaal, iska daaweeya, iska daaweeya. Daawadu mayna soo qaqabtaa in waxaan ku yidhi bis we hooyo ahead.
Mag.
Dariskayga xalaasha waa ku salaama.
Mag winkel toe.
Qurxey.
Ik mag winkel toe.
Hayo, hadhowti.
Nee, no, nu.
Ruumi, su'aalan ku weydiinaya inaad
Aya badane.
Ruumi, ma maqashaa?
Xamdi aa soo qabtay laakiin waa dhacday, ma joogtid. Mar labaad dad soo qabtaa ku soo qaban doona ilaahay.
Ruuni, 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 aniga ma maqlashaa?
Xamdi haye, soo dhawaada gabdho.
Salaamu calaykum.
Ruumiye, see tahay?
Waa fiican, maxaa haysaan warka keena?
Isuga wax yar, isuga, su'aalan weydiinaya.
Abaayo, la hadal xilkaas.
Ay si ay si si waa ini balaarinaya, waa ini badinaya, si warka ya ayra.
Haye, fiiri Ruuney.
Yaaba.
Aniga waxa igu dhacay 2 bilood, 3 bilood ka hor baa dhuunta unba iska kaysoo buuratay. Daal ma qabin, problem ma qabin, noloshayda waa iska watay. Dhakhtarkaan tagay, waxaan isleeyahay dhuunta maxay kula soo buuranaysaa? Waa cararay, dhakhtarkaan tagay, waa isa soo baaray, dhiigagaa la iga qaaday, ultrasound la isaaray, biopsy waxa la dhaho ma aragtay oo inaa biopsyga waxaa la dhahaa marka waxay kaa baarayaan kansar iyo waxaas, ma fahanti? Way iga baareen, may maqashaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, mud baan uu kaa galay, ku soco, hayo.
Haa, marka way iga baareen, dhakhtarku iga baaray, specialista la ii diray. Waxaa dhaheen waxaas ma qabtid dhuunta oo waxay iga geliyeen wax irbad camal ah. Kadib walaale inuu haa yahay inuu la yahay weli iima ay sheegin, laakiin daalkaas iyo problemkaas adiga aa sheegaysa ma qabo.
Dadka waxaan ahaa iska hilibka yarbaa markayga horeba isaga dhashay, dadka hilibkale ma ihi, dadka iska sogsogaayo caatada caatadaabaa iska ahaa. Alxamdulilah walaalay, dhuunta unbaa isoo buurnaanaysa ma ahe, hadda waa la balansanahay. Dhigagiina waxay igu dhaheen waa thyroid. Markaan dhakhtaradii weydiiyey mahayba ma lowba, waxay igu tiri "It's just normal" bay i tiri.
Oo marka
Marka ma garanayo, alxamdulilah, laakiin aniga wax problema weyn ima hayaan.
Cuntada markaa cunayso oo kale ma halkaa maku danqataa markaa cuntada liqaysid?
Marka inuu kalluun yahay in kale ma aqaano.
Maya, dhuunta markay kusoo
Maya, waxay iga soo baxeen adigu bishii adiga Ramadaantii ma xasuusataa?
Haa.
Waxaan ku dareemay codka markay gabalku sii dhacay unbaa codka ibedelmayaa, codka unbaa ibedelmayaa, xabeeb xabeeb baan yeelanaya. Marka dadka waxay igu dhahaan, "Heer, codka maxaa kaaga dhacay?"
Haye.
Anigu ilaan caadi baanba isku arkaaya saa iyo waxaan arkay dhinaca midigta wax iga soo buuranaya.
Haa, labada dhinac buu leeyahay qanjirka. Haa, wuu leeyahay, labada dhinac buu leeyahay.
Wixii walaalay marka way soo weynaadeen, waa igu yaalaa, waa thyroid bay dhaheen, laakiin hayna ima dhihin, lowna ima dhihin, wax daalana ima hayo aniga, alxamdulillah waa iska socdaa.
Dee mid waxaa jira labadabaan aan ahayn baa jira, ogow.
Miya?
Ahayn baa jira, haa, oo kusoo weynaanaya oo kusoo bararayaa jira.
Haye.
Kulkibana uu qalliin ee gaarto.
Bisinko, taasaa igu daran, Ilaahay tala saarto.
Aa, wuu jiraa, wuu jiraa.
Bas gabdhaha kale aan fasaxaya, insha Allah khayr.
Aad xabiibtay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin gabdhahayga.
Ani ma hadli karaa? Anaa hadda layga qalay, gabdhaha kale iga soo horreeyeen, haddaa soo qabsaday, ay hadda ii fasaxaan, waa hadla.
Hadal, hadal abaayo, waa hadli kartaa.
Hadal marka macaanto.
Abaayo Ruun, horta in badanaa ku fiirsaday, waa mahadsan tahay, wax badanaan kaa faa'iidnay. Mahadsantahay abaayo, insha Allah cadiga ugu noolow.
Safoonka abaay, muudgal macaanto, gabadha safoon ugu qoran tahay, muudgal quruxdeydii. Isma ogid. Ku soco baay, anaa gabadha isma ogey.
Haa abaayo, marka koowaad adaan ku salaama abaayo. Muddo badanaan ku dhageysanayo, waa ku taageersanahay, dhowr wanaagsan hataa, maasha Allah, hore u socon ku leeyahay. Marka labaad, horta thyroidkan anu ihayaa hadeer, waana qalanahay hadda. Dhaawaciisii muddo 1 bil iyo 15 cisho ayaa hadda ugu yaalaa dhaawaciisa dhuunta.
Waa gartay.
Muddo badanna wuu ihaayay. Dan waa taqaanaa markii Afrika aad joogtid, ma isxisaabinaysid, yani ma ogaanaysid, waa iska ilmo dhale, waa iska adiga haa, waa iska socotaa. Dan ani muddo badanee meesha isoo kuusna dhuunta. Dan waxaa imaaday Jarmal, kadib waa iska socday. Xitaa anoo Jarmal joogo, Soomaalida iskuma dadaalaan moogta, anoo xitaa Jarmal joogo ayaan caruurteyda nafteeda dhan ka hormarinaya, aniga isma daryeelaynin.
Waa gartay.
Marka dhuunta way isoo barartay. Dan waxaan sameeyey, waa xanuunsaday mar, waa iscaatay 3 biloodan, waxaan sameeyey dheet, waxaan noqday hal qof oo hal mar siibtay, wixii hilib ahaayo idin waa iga wada degeen.
Waa gartay.
Haddana dhuuntii waxaan ka dareemaya dadka dhuunta dheer cabaariyaan lahaa, xoogaa yar waxaan ka dareemay inay isoo kuusan tahay. Oo xoogaa yar maaragtay dhuunta isoo yar buuran tahay. Muraayadda markaan sii casaday, muraayadda ku fiirinaya inay soo buuran.
Gabdhaha soo qabsanaya, respect please, and muudka gala markaa soo qabsataan. Ku soco baay.
Marka xoogaa yar inay isoo buuran tahay waa dareemaya. Tan waxaan sameeyey dhiig la-aan, anemia xoogaa igu dhacday markaa iscateeyey. Iscateyska xitaa si normal anaa yani cashiro isku dhigaayo, guriga isku bushkareynayo, waxaan sameynaya exercise iyo adi 3dii bilood aan ku xanuunsaday markaa exerciseka sameeyey. Waan xanuunsaday, waxaan bararaan isku arkay isgoosyada, xoogaa qaybta hore oo aad ka xishoonayo dumarka oo aad ii bararo. Waxaan dareemaya madax xanuun badan, waxaan dareemaya caruurtiin ku xanaaqaayo, iscontrolkan iscontrol karin markaan xanaaqo kaleeto ma dilaayo ilmaha, laakiin xoogaa yar waxaan dareemaya aad ciilaan dareemayo dhuunta. Cuntada ma aana ka laqi karin, ma cuntada markaan laqo meesha waxaan dareemayaa cariiri, inay qanjirada isqabsanayaan oo kale. Tan waxaan sameeyey, dhakhtarkaan la xiriiray, waxaan ku dhahay dhiigaa laga qaado. Waxay ugu dhaheen waxba maana kugu arkin, dhiigga xitaa way ka waayeen. Fiiriya, u fiirso.
Waa gartay.
Waxay ugu dhaheen waxba maana kaa arkin, cudur guudaan kaa baarnay, wax kastaan kaa baarnay, waxba maa kugu arkin. Dan waxaan ku dhahay aniga waa xanuunsanahay, madaxa i xanuunayo, qoorta way i xanuunaysaa. Dhakhtar wuxuu ii diray oo dhagaha.
Waa gartay.
Dhagaha masoo fiir maya, dhagaha dhakhtaradda dhagaha waxay ugu tiri dhuuntaada waxaa ka kuusan misku ogtahay? Haa baa muddo aday 6 sano 7 sano waa igu taalaa, laakiin haddeeray soo wada baxday, candhuuftana ma laqi karin. Si degdega waraaq igu qortay, waxay ugu tiri dhakhtarka hoos artiskaaga, dhakhtarka artist oo la maaragtay xaafadaada oo adiga dhakhtarka ku ah.
La xiriir, haa, dhakhtarka la xiriir, sax.
Kii aan la xiriiray dhag waa wuxuu igu dhahay jiifo uu fiiriyey dan wuxuu igu dhahay waqtiga xitaa la daaweyn lahaa waa ka gudubta, qalliinaa tahay.
Bal ka waran, haye, oo see dhiiga looga waaye markaa, dhiiga see uga waaye?
Waa midaa la yaabay maskaxda. Waxaan ku dhahay dhiigga sida uga weyseen oo aniga inta iiga hesheen, yacni oo haddana dhaqdhuunteeda u arki weyseen dhiigga uga dhiiggaaga waa baarnay, wax dhibaataana maanu ku arkin. Dan mar kale aan kugu celinayaa dhiigga, mar kale aan kugu celinayna, laakiin dhakhtar weynaan kuu dirayaa oo qalliinka kabacdi. Markaa u tagta dhakhtarka weyn, wuxuu kusoo dhahay hadduu soo go-aamiyo in lagu qalo, isagaan go-aankiisa qaadanayna, anigana dhiigaan kaa qaadanayna, kabacdina jawaabta labada jawaabba ani igu imo.
Waa gartay.
Dhakhtarkii oo ii diray, dhakhtarkii markuu ii diray, dhakhtarkii aska wuxuu isaaray bahasha dhuunta oo raajisada dhuunta oo isaaray, dhinacaaba ka madoobaatay yidhi hal sano hadduu kugu sii yaalla kansar uu noqonaa.
Laa ilaaha ila Allah, ilaah baa kaa soo gaaray. Ka war gaba naagtaas dhagaha ilaah kaa kuu soo diray.
Ilaahay ii soo diray, anigana meel layga haayo ruunay, meel layga haayo wallaahi maana garan. Hooyo keligeeda ah. Markaasaan daalay, markaasaan ilaahay daalkan waa maxay, gurigaa jiiftid waa maxay, waxbarashada xitaa maanta waxaan dhigto beri waa ilooba.
Haa, ilowshaha, haa, ilowshaha lama run buu ka yahay. Maanta haddaad tiraahdo tolo shalay maxaan ku qadaynay, ilmaha weydiiya shalay maxaan ku qadaynay hooyo, maxaa cunay shalay, waa ilaawaya.
Alxamdulilah. Markii dambe dhakhtarkii waa u tagay, wuxuu igu dhahay waa qalliinaa tahay. Dhakhtarka kale weynaa wuxuu igu soo yiri qalliin deg degaa tahay, weliba xitaa mar dhan lagu qabanayo, waa inaad ku imaadaa 10 beri gudaheeda isku soo diyaarisaa, waa lagu qalaya.
Bismillah, hadda bil baa qalan tahay?
Hadda bil iyo 15 cisho camal aan qalanaa, haa.
Daawo ma kuu soo qoreen marka? Daawo ma kuu soo qoreen oo yoomiina cunaysa?
Daawadii hadda qalliinkii waa reystay, maasha Allah. Meesha candhuufta xoogaan way dhibaysa, inkastoo dhaheen waqtigay qaadanaysaa, waqti badan ay qaadanaysaa candhuufta inaad la qabid, inaad la qabsatid, adiga 3 bilood 4 bilood ay qaadanaysaa. Haa, daawo isoo siiyan oo aan subax kasta la qaayo, aan la noolaanayo, kaniini weligay aan qaadanayo.
Oo, may daawadaada si fiican u qaado, afteed qaado daawadaada.
Wax weydiiye Rumiya, hal mar gabadha anaa rabaa oo qalinka la qalay geedkaas anaa qabay. Abaayo, candhuufta ma xanuun may kugu haysa mase qof daaca ku xiran tahay camalaa ahayd?
Naqas baa igu xirmaya baa, naqas wax maaragtay inay qanjirada isku imaanayaan, cariiri tahay meesha. Adi weligaa laf hilib maaragtay aan tankaaga ahayn ma la qabay?
Haa, xanuun zaa'id ah dareemaya miya? Marka ani hadda walaxaa igu taagan waa gaas inuu yahay u maleeya, inaan daacdaan rabaa, daaca uu qof daacaysa ama daacadina ma iga soo baxayso. Xanuun iguma hayso, xanuun iguma hayso. Cuntadeedu waa cuni karaa, wax walba waa laqi karaa, laakiin waxaa u qabtaa wax oo daaca inay ugu taagan tahay.
Maya, daaca ani ma isku arkin.
Maxaa u malaysa inaa qabtid, Xamdiye? Adiga inaa qabtid maxaa u malaysa marka bahashaas?
Aba ani tayroodaa i haayo.
Ma lagugu soo sheegay?
Bisinka ani 8 sanaan daawadiisa qaadayou hayaa ee hadda 2024-tii xoog iigu kacay, waxaana igu kiciyey anuu asaga heshiis le oo 25 miligaraam qaadahayo oo cunto walbana iska cunaayo oon wax dhiba ku qabin. Aa Ramadaankii 2024-tii aan waxaa maagay hurdadaa xoogaa igu yaryareed, markaasaa waxaa maagay aysarka cun si hurdo ay kuugu timaado. Waxaan sameeyey marka cuntadii intaan diyaarsaday oon kaniinigii laqay tayroodka ah, waxaa is iri maxay iska dhibaya, waa kaniiniye, tayroodka iyo asaga hal mar isla laq hawdi ou yiray. 2 bilood, 2 bilood dhiigga caadada xataa waa iga wareeray. 2 bilood ou hawada ku jiray, marna la dejihaay, marna uu kacay, marna la dejihaay, marna la kacay. Dhakhtarka loo xariir wixii maalinkaas ka dambeeyay dhakhtarka hadda step step iskula soconaa, lix lix wiigaa lay baaraa.
Waa wareey. Haye, hadda meeqa miligrama lagu soo siiyey?
Hadda 100 asoo maraayo hadda 75 hadda qaataa. Caadada caadiya kugu dhacee, cunto kasta ma cuni kartid, waa joojiye cuntooyinka dhan, waa iska joojiye. Burka madoobaa cunaa, Wax ciladaha uu leeyahana.
Ani marka dhibkan i haysta maxay tahay? Waay, ani maxaa marka la iiga hoos marin waayo? 100kii maalinta la iigu sheegay hadda haddana la iigu soo cesho, Xamdiyey. Sabab marka ilaa qofka miligramka waa laga dhimaaye, maxay iiga dhimi waayeen ani?
Abaayo, idhagayso.
Rune, Xamdi abaa, Rune, daawada lagu soo qoro maa rabta in lagaa dhimo?
Inaa iga dhimaan bay ahayd. Haa, way i diidda aniga. Dhakhtaradu waxay tiri lagaama dhimaayo, haddana thyroidkaaga hadda waa xadidi karnaaye.
Aniga waa la ii
Maxaa aragta, abaayo? U kaadi. Ma calaamadaha aa aragta maxaa kamid a ee Rumi hadaaya dhan isoo qabaa ku dhahaaye?
Hadda Xamdi, anigu hadda waa markii labaad oon qaadanayo daawada thyroidka. Markii ugu horeysa waa dhamaystay lixdii.